Dhacaysa doorashada hadda waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka oo hadda ku sugan howlka. Waxaana halkan ka dhacaysa doorashada xubnaha Somaliland matala, iyadoo saxaafadda, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka iyo guddiga doorashada heer federaal ay halka joogaan. Waxaana hadda la sugayaa bilaabashada doorashada oo qalabkiisa howlkaas ay soo gaareen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidaad arkaysaan taliyaha booliska, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, duqa Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha federaalka ayaa hadda halka jooga. Sidoo kale waxaa ka socota qabanqaabada, iyadoo saxaafaduna ay halkan joogto islamarkaana u diyaargaroobayaan tabinta warka la xiriira doorashada. Doorashadan waxaa taagan muran salka ku haya in xubnaha isdooranaya weli garabkii Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiyaha aqalka sare, goobtay ka maqan yihiin oo goobjoog aysan ahayn, halkana lagu wada doorashadu ay ka dhacdo goor dhow. Waxaa socda wadahadallo lagu doonayo in garabka Cabdi Xaashi halkan yimaada, laakiin weli noolama cadeen in lagu guuleysan karo. Laakiin waxaa muuqata hadda in doorashadu ay bilaabanayso oo horey xukuumaddu u sheegtay inay maanta dhacaysa, laakiin waxaa qaadacay oo arrintan ka hor yimid ee guddiga uu magacaabo Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu shalay shir ay qabteen ku beeniyey ama sheegay inaysan tegi doonin iyagoo shuruuda ku qoray.